Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo ka jawaabay amarkii ra-iisul wasaare Roble, kuna gacan saydhay inuu ku wareejiyo dukumentiyada faylka. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo dadka rayidka ah ee waxba galabsan ee lagu afduubay gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee doorashada federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed, oo ka heshiiyey muranka ka taagnaa arrimaha doorashada, iyo Daalibaan oo ku dhawaaqday inay xukunto gacantana ku dhigtay dhammaan gobolka Banjaashiya, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku horumarnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay qoyska iyo ehelada Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana waxauu la wadaagay dareenkiisa ku aadan kiiskani Ikraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay sidii kiiskani baaritaan dhammaystiran loo samayn lahaa iyo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu 28 saacadood u qabtay inuu kusoo gudbiyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin kiiska gabadhaasi, balse jawaabta taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa noqotay mid lama filaana. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshe cusub wuxuu u degay amarka ra-iisul wasaaraha ee Maxamed Xuseen Roble ku saabsanaa in muddo 28 saacadood gudahooda uu warbixinta ku keeno kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qoraalka jawaabta ayuu Fahad Yaasiin u adeegsaday inuu si farsamaysan amarka ra-iisul wasaaraha uga hoos baxo, islamarkaana arrintan uu soo geliyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in Muqdisho uu ku laabtay isagoo ka jawaabay kadib amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warqadda Fahad Yaasiin oo warbaahinta ay soo xigatay ayaa la sheegay inuu ku dalbaday in la fadhiisiiyo guddiga amniga qaranka si uu warbixin uga siiyo arrintani. Golahan waxaa xubno ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo taliyayaasha ciidamada, iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada. Fahad ayaa warqad u diray Roble, waxaana uu ku yidhi: "Anigoo fulinaya amarkaaga, maankana ku haya xasaasiyadda kiiskani ee sarkaalka Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qarana, gudanayana waajibaadka naga saaran amniga qaranka, fahansanna in dhacdadani ay si toos ah iyo si dadban u qusayso xafiisyo iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo ka tirsan amniga, xaqna u leh inay ogaadaan xaqiiqada dhacdadani iyo xogta ay xambaarsan tahay warbixintani aad naga dalbatay. Waxa aan si sharaf leh kaga codsanaynaa in aan warbixintani aan ka horjeedinno golaha amniga qaranka oo xubno ay ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada arrintani ay khusayso. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay codsi rasmi ah u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka golaha amniga qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha golaha amniga qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida." Ma cadda sababta Fahad Yaasiin u diiday in warbixintani si toos ah Rooble ugu gudbiyo, waxaase suurtagal inay tahay qorshe xubnaha kale ee guddiga amniga qaranka uu kaga raadinayo taageero iyo inay ku qancaan warbixinta oo gees u riixi karta Rooble. Iyadoo warbixinada kalena Khaalid Maxamuud Gabane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu si adag uga hadlay afduubka iyo argudashada ee ka bilowday gobolka Hiiraan. Khaalid ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in gabadh ay qaraabo yihiin loo afduubay kiiskan Ikraan, islamarkaana loo gacan geliyey kooxaha dagaalamayaasha oo ay dileen. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay og yihiin wiilasha la afduubay oo midhiyaha laga sii daayey, laakiin 2 isbuuc ka hor waxaa ka horreeyey gabadh aan qaraabanahay oo la yidhaahdo Anfac Sheekh Xuseen oo laga afduubay magaalada Beledweyne oo loo gacangeliyey dagaalamayaasha, laguna sheegay inay tahay askariyad ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Waxaan eeddaasi iyo toonkaasi aan ka qabnaa in ay ka dambeeyeen kuwa hadda afduubeen dhallinyaradani. Marka fidnada ee dhibaatada gabadha la dilay ee dulmiga waxay kicinaysaa rabshado xooggan, ayuu yidhi. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan la socodsiino sida reerka iyo.
Iyo qoyska Ikraan dhibanayaal u yihiin inaan annagana u nahay dhibanayaal. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan ka falcelin doonin falalka afduubka ee ay qaadeen maleeshiyaadka hubaysan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan waanwaanta iyo nabadda. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay kooxaha hubaysan ee afduubka ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabay inay dili doonaan dadka u afduuban haddii aan si dhab ah aan loo hirgelin cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Kooxdani ayaa sheegay inay haystaan afar qof oo u afduuban. Warbixinada kale arrimaha Soomaalida quseeyana, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku kala duwanaa arrimaha doorashooyinka dalka ee kuraasta gobollada waqooyi ayaa maanta gaadhay heshiis ka kooban afar qodob. Heshiiskan waxaa door muhiima ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo isaguna ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafka muddada taagnaa kuraasta gobollada waqooyi, waxaana guddoomiyaha guddiga la siiyey garabka Mahdi Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa amnigana la siiyey garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxayna ku heshiiyeen ugu dambeyntii in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeyey labada dhinac oo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka iyo kuraasta labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, iyo in la mideeyo guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka doorashada ee gobollada waqooyi, iyadoo garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka, iyo in lasoo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, lana midoobo sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka, iyo in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi. Ugu dambeyntii warbixinadeennan xogaha dunidana, afhayeen u hadlay xafiiska siyaasadda ee Daalibaan, Maxamed Naciim, ayaa sheegay in xogaga xaragadu ay gacanta ku hayaan xarunta gobolka Banjaash ee waqooyi bari Afghanistan, kadib markii ay la wareegeen dhammaan toddoba degmo, halka ciidamada uu hogaaminayo hogaamiyaha maxalliga ah Axmed Mascuud uu sheegay inay hareereeyeen boqolaal ka tirsan ciidamada Daalibaan ayna iska saareen dagaalyahanada xarakada. Afhayeenka u hadlay Daalibaan ayaa sheegay war ku socda dooxadani dhammaan degmooyinka gobolka Banjaashiya waxaa gacanta ku dhigay xarakada, islamarkaana waxay si dhow ay u maamulayaan xarunta gobolka, isagoo sharaxay in dagaalyahanada Daalibaan ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Rakha. Warbaahinta ayaa ku warantay in Daalibaan kor sii horreysay ay ku dhawaaqeen in dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banjaash ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, warbixinada ay soo xigatay warbaahintu waxay ku warramayaan in kacdoon shacab oo uu hogaaminayo Axmed Mascuud ay ka qarxeen buunto ku taalla waddo isku xidha halbowlaha gobolka, kadib markii dagaalyahanada Daalibaan ay ka gudbeen, taas oo keentay in la hareereeyo in ka badan 1000 ka mid ah dagaalyahanadan. Ciidamada uu hogaaminayo Axmed Mascuud ayaa ku hanjabay inay dili doonaan dagaalyahanadani ga-doonsan haddii xarakada xoogaga Daalibaan ay ku sii siqaan gudaha dooxada Banjaash. Afhayeen u hadlay xoogaga kacdoonka ah ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in xoogaga Daalibaan ay ka saaraan dhammaan mintidiinta dhaqdhaqaaqa halkaasi. Wuxuu intaa ku daray in qiyaastii 1000 dagaalyahan oo Daalibaana la dilayo. Xogaheennan qaybta waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.